Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xirtay magaalada Kismaayo. Haddaba eena siyaasiyiinta mucaaradka ee dhinacyo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo diiday in magaaladaasi ay ka degaan ciidamadii ugu badnaa oo lagu hareerayay garoonka diyaaradaha. Sababta arrintan ay ka dambeysa hal ujeedo oo lagu ogaaday Axmed Madoobe inuu ka leeyahay iyo fariin cad oo hanjabaada oo loo diray dhammaanba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanadaasi ka jeesjeeda. Qorshe culus oo hogaamiyaha maamulkaasi u dejinaya ayaan la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland oo garab istaag weyn oo muujinaya Axmed Madoobe qorshe uu mar kale doorashada uu dib ugu soo laabanaya looga qabanayo magaalada Kismaayo ay ku taageerayaan iyo xilligan malaayiin doolar oo lacag ay ka qaadeen Muqdisho kana dejiyaan magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeya xogo hoose oo arrintaasi laga helay, magacyada xildhibaanadan, tillaabada ay sheegeen inay ku taageeri doonaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaadanaya tillaabo xoogan uu ku tegaya magaalada Kismaayo. Haddaba qaabka ayay ku suurtageli kartaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa ugu tegaya magaalada Kismaayo? Maxayse tahay caqabada xoogan ee ka haysata safarkiisa? Wararkii ugu dambeeya Axmed Madoobe oo go-aano la yaab la qaadanayana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada Bayaan TV nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xirtay magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland ee ciidamadiisa ay gacanta ku hayaan, isagoo sheegay garoomada diyaaradaha ku yaala magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi inaysan kasoo degi karin dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ninkan ay doonayaan inay ku majaxaabiyaan, sidoo kalena qorshaha uu doonayo doorasho inuu kaga qabtay magaaladaasi ay ka hortagaan. Axmed Madoobe ayaa la ogaaday inuu qaaday markaasi tillaabooyin degdega oo Villa Soomaaliya ay ka carootay kadib markii ciidamadii ugu badnaa uu ku daadiyey garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhammaanba xarumaha lagu shiro, mucaaradkana albaabada uu ka xirtay, uuna u sheegay in xilligan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay ka wadaan deegaanada Jubbaland inayan kuwa aan shaqaynaynin, uuna ka shaqaynayo sidii doorasho uu ku qaban lahaa marun, ayadoo laga hortagayo dhammaanba qorshayaasha kale ee dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, kuwaasoo keeni kara isbedel dhaba oo dhinacyo kala duwan leh. Xaalka Jubbaland ayaa u muuqda markaan inuu kasii daray, islamarkaana meeshii ugu xumeed u gaaray. Inta ugu badan dhinacyada mucaaradka ay ka fakarayaan qaadidda tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda ku saarayaan in qorshayaashooda ay kaga mira dhaliyaan, maadaama xilligan ay jiraan dadaalo waaweyn arrintan ay ku bixinayaan. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaateen iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dabada laga riixayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, maadaama inta ugu badan dhinacyadan go-aanada ay qaateen lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi u baahan ka fiirsasho, sidoo kalena dejinta qorshahan u yahay mid markaasi si weyn dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madow uu hogaaminay ayaa markaan la fiirinaya xilligan halka uu xaalkiisa ku dambeyn doono iyo waxa uu noqon doono qorshaha isbeddelka ay doonayaan dhinacyadan inay ku sameeyaan, maadaama jiraan xaalado adag oo dhinacyadan ay ka wajahayaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka loogu talagalay in lagu wajaho inta ugu badan dhinacyadan. Iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka fadhigiisu ee Kismaayo majaraha u haya ayaana Axmed Madoobe ku bagaadinaya qorshaha uu markaasi amarada ugu bixinaya gebi ahaanba in la xiro magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa dhowr mar u xirtay Kismaayo xilliga doorashada la qabanayay, wuxuuna guula ka gaaray arrinta doorashooyinka, iyadoo markaasi ay iska caddayn ninkan doorashada soo socota inuu dib ugu soo laaban doono. Wuxuu sidoo kale amarada u bixiyey ninkan qaybka in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo aysan kasoo degi karin xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinacyada maamulkiisa mucaaradsan, kuwaas oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay wadeen qorsho iyo dadaallo xoogan oo ay diiradda ku saarayeen markan inay ku wajahaan tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale istiraatiijiyaed ee loogu talagalay in lagu dhammaystiro go-aanada xilligan socda iyo ambaqaayada tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaas oo horsida kale isbedela ee dhacan. Maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay qaabka iyo qorshaha arrintooda markaan ay kaga mira dhalahayaan, islamarkaana lagu gudagal lahaa dadaalada socda, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan tagan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale dafiray qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tegi lahaa magaaladaasi, isagoo runta u sheegay islamarkaana tilmaamay haddii uu kasoo dego Kismaayo inuu la kulmi doono markaasi dhabarjaban xoogan, sidoo kalena ay suurtagal tahay xilligan tillaabooyinka ninkan uu qaadaya inay noqdaan kuwo fashilba, dhammaantoodna guurdareysta. Maamulka uu hogaaminaya Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday.
In markaana ay ka shaqeynayaan in dhammaanba mucaaradka aysan imaan magaaladan. Mana jirto sida muuqata cid ninkan kursiga kula loolamaysa, maadaama doorashada sida la malaynayo afduubanta, islamarkaana ilaa iyo hadda musharaxiinta ay si weyna kaga cabanayaan in Axmed Madoobe asaga kudhiisa uu mar kale dib isugu doorto magaalada Kismaayo ayaa ah wax markaasi dadka aysan ku qanci karin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana aysan ilaa iyo hadda jirin rajo ay ninkani wax kaga qabanaysa tillaabada la qaaday, marka laga soo taga hanjabaada ka timi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale tegitaankiisa magaalada Kismaayo oo caqabada waaweyn ay ku horgudbayeen, maadaama jiraan waxyaabo markaasi keeni kara isbedelo dhaba. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe uu ka dejiyay arrintan ayaa mid isbedel weyn keeni karta, taasi oo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Waxaana muuqata in dhinacyadan isbedelada ay sameynayaan, qorshaha dadaalada ay dabada ka riixayaan iyo go'aanada laga gaaraya arrintan inay tahay mid markaasi horseedi karta in carqalada taagan ay noqoto mid dhibaatooyin horle dhinacyadan ay kala kulmaan. Xubnaha sarsare ka tirsan maamulkan iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan lee ka fakaraya arrintan ayaana diiradda saaraya markaa kamera dhalinta iyo sidoo kale in si toosa loo wajaho caqabadaha xilligan tagan, kuwaasoo deegaanada maamulkan ay kala kulmayaan dhinacyada markaasi kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale go'aanada Villa Soomaaliya doonaysa arrintan inay ka gaarta ayaa sida Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa, islamarkaana loo fashilin lahaa qorshaha doorashada lagu qabanayo. Dhanka kale, xoga soo baxaya tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo Axmed Madoobe ka amar qaata lagu daadiyey dhammaanba xarumaha kala duwan ee muhiimka ee gudaha magaaladan ku yaalla. Axmed Madoobe ayaana fariin adag oo hanjabaada u diray dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo tilmaamay cid walba oo isku dayda qorshaha doorashadan uu ku qabanayo inay ka hortimaado in tillaabo weyn oo deg dega laga qaadi doono. Axmed Madoobe ayaa cadaystay qorshihiisa dhabta ee ku aadan mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya iyo tillaabooyinka ninkan uu qaadanaya, taasi oo horseedi karta in isbedelo waaweyn ay dhacaan, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan islamarkaana u muuqata saameyn aan wanaagsanayn ay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto. Dadaalada ugu badan ee socda iyo go'aanada arrinta laga gaarayo ayaana mid isbedelo waaweyn horseedi karta, maadaama jiraan xilligan tillaabooyinka qaar ay dhinacyada dejinayaan, taasi oo u muuqata markan isbedel dhaba inay horseedi karto. Hogaanka ugu sarreeya maamulka ee Jubbaland ayaa la filayaa inay sidoo kale dhowaan soo saaraan warbixino ay kaga hadlayaan xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo go'aanada taagan. Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa taageeradii ugu xoogganeed ninkan u muujinaya, ayagoo markaasi tilmaamay in Axmed Madoobe ay ku garab istaagayaan in doorashadan uu dib ugu soo laabto. Xildhibaanadan oo dhowaan soo saaray warbixin xasaasiya ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan markaasi gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk Soomaaliya waddo. Qodobada ka soo baxay dhowaan sharar ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana mudanayaasha deegaanadaasi kasoo jeeda ay tilmaameen in lagu xadgudbayo dastuurka iyo sharciga intaba. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada kalena go'aanada ay gaarayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre lagu helinaya ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya carab weyn ay ka muuqatay, islamarkaana asaguu qorsheynayo magaalada Kismaayo inuu tago, haddana xildhibaanada ayaa u xusul duubaya in Axmed Madoobe ay taageeraan. Xildhibaanadan ayaa qeybka kuwa ugu badan ee Axmed Madoobe kuraasta uu ka toosiyey deegaanada Jubbaland, waxaana muuqata amaalkii siyaasadeed ee ninkan uu galay in mar kale ay u gudayaan, ayna doonayaan dib inay ugu soo laabtaan kuraastooda, ayagoo rajo weyn ka qaba tilaabadan in la qaado. Haddii hogaamiyaha Jubbaland talada maamulkan uu mar kale dib ugu soo laabata, waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya dagaalkan uu kaga adkaday. Balse haddii ninkan laga guuleysto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qorshaha ay kaliyihiin dadaalada ay wadaanna ay noqdaan kuwo guuleysta, waxaa meesha ka bixi doona dhammaanba tillaabooyinka kala duwanaa ee ninkan uu qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qaybo fara badan oo ka mid a dhinacadan ay ku doonayaan arrintoodan ay diiradda ku saaran. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana muuqata saameynta aan wanaagsanayn iyo sidoo kale carqalada xoogan arrintan ay kala kulmi karaan inay tahay mid horseedi karta isbeddel dhaba oo dhinacadan arrintooda ay ku yeelato, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsado xilligan tillaabooyinka ay qaadayaan xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda. Axmed Madoobe ayaa helaya garab iyo sidoo kale isbahaysi culus oo dhinacadan ay siinayaan, maadaama qorshaha xilligan uu wada ay tahay in doorashadan uu dib ugu soo laabto. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa ninkan in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana laga qaado tillaabo deg dega, maadaama deegaanadaasi sida muuqata dadka ay tilmaamayaan in afduub siyaasadeed oo xoogan uu ku haysto garabka culus ee magaalada Kismaayo ku sugan ee isugu jira xildhibaanada, wasiirada iyo dhinacyada kale ee ninkana garab siinaya, ayaana horseedi karta qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud u wada gebi ahaanba inuu fashilmo.
Axmed Madoobe ayaana durbaba bilaabay inuu ugu hanjabo markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba inuu kaga guuleysan doono doorashadan, waxaana durbaba u bilaabay qorshe uu ku xiranayo garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale dhammaanba xarumaha kala duwan ee siyaasiyiintan ay kasoo degi lahaayeen. Isbedelada cusub ee dhinacyadan ay sameynayaan iyo qorshaha dadaalada socda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa doorashada Jubbaland inay ku majaxaabiso ayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.